Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmadiid Clips. Dabcan hadda waxaan sugayaa traffic lightka inta uu noo furmaayo ama uu ii furmaayo oo u furmay. Marka maanta mawduuc yar oo kooban oo run ahaantii murugo iyo qosolba wata aan ila wadaagayaa. Dabcan murugadiisaa ka badan sidaan filayo qosolkiisa. Dadka caadi inay u arkaana laga yaabaa, laakiin sababtuu murugada u yahay wax kale ma ahan. Waxa weeyaan, waxaan arkay, qaarkiinan ay arkeenaan laga yaabaa, muuqaal dad Kenyaati ah oo iibinaya. Dabcan wax yar kadib waan tusi doonaa insha Allahu tacaala marka aan jidkan ka leexdo, aan xaafadda galo. Dad Kenyaati ah oo markaa calamadii Soomaaliyeed, calamada Soomaaliyeed marka aan waxaan ula jeedaa qabiilada Soomaaliyeed, calamo samaystay ayagoo ka hadlaaya. Waxaa ciil ah marka bal hormar horta aan insha Allahu tacala idin tuso ugu horreyn inta aanan
Haye. Haye. Isaaq.
Daraawiish Dhulbaanta.
Dhulbaanta Daraawiish.
Asharaaf waa kana.
Asharaaf.
Gaanjaal waa kana.
Gaaljecel.
Dagoodi waa kana.
Dagoodiye.
Habar Gidir waa kana.
Habar Gidir, haye.
Gaalmudug.
Haye.
Hawiin waa kana.
Haye.
Sure waa kana.
Haye.
Arrilan Melkas waa kana.
Meel kasta.
Sheexaale waa kana.
Sheeqaal.
Maraxaan waa kana.
Mareexaan iyo Bonayo. Okay, thank you.
Waa idinku celin doonaa markaan buuqan xoogaa ka baxo, kan hata aan xirto, cafwan. Marka arrinta run ahaantii murugada ah waxay tahay inaan quman nahay oo ku farxsan nahay oo normaal ay nala tahay oo yacni gabadhan keligeeda ma ahan, gabar kale xataa jirta sidaas oo kale ka soo duubtay meel kale oo gabar, maxaan ku dhahay, sidaas oo kale ugu iibinayso. Hadda nin ayaa iibinaya. Marka caadi normaal in qabaa'ilo in yar in yar nanoo kala jarjaray, annagiina aan ku qanacnay. Qof walba oo Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada oo maanta ayagoo haddee fursadihii ugu badnaa laga xarimay oo aanan waxba haysan, shaqo la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, yacni waxyaalo badan oo badan oo badan, ayadoo dhibaatadaasi aan ku sugannahay, haddana inaan ku faraxsannahay qof walba oo sheegto calan hebel ayaan leeyahay, qabiilkayga sidaa ah, laandheeraan ahay iyo wixii la midka. Yacni subxaana Allah, war goormaan koraynaa? Goormaan ummaddan meesha ay joogto aan xataa ku dhowaanaynaa? Ma ahan aan gaaraynaa, ma ahan. Maxaa yeelay sida hadda noo muuqata gaarid halkaas inoo dhig oo gaarid waa Ilaahay un ayaa og dabcan, laakiin goormaa xataa in yar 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 aan u dhowaan karnaa? Marka mentally, maskaxiyan, xanuunka nagu dhaca ayaa waxaa ugu weyn in qof walba uu ku qancay waxyaalahan ay dad ay sameeyeen. Dad ay sameeyeen marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa un dadkeennaa sameeyey, siday doonaanba ha u sameeyaan, qaarkood ha dhahaan in lagu kala nabadgalay macnaha ujeeddada ay tahay iyo wixii la midka ah. Laakiin caalamka adiga waxaa lagaga yaqaanaa Soomaali, aniga waxaa laga yaqaanaa Soomaali. Cid qabiilkaada iyo ciddaad ka soo jeeday, ciddaad ka dhalatay taqaana haba yaraatee ma lahan. Laakiin nasiib daro waxaa ah inaad isu haysato adiga qof hadda adduunka laga yaqaano oo laandheero ahoo qabiil hebel ka soo jeedo, calan hebel leh. Yacni war calankan aan annaga dabcan qaar naga mid ay ku faanayaan ama ay xataa ay gaartay in Kenyaatigii iyo dadkii ganacsatada ahaa ay fahmeen Chineeska calamadan. Yani waxaad arkaysaa qaar ka mid ah China iyo maalan Alibaba lagu gada, xataa waxyaalaha la yaab kale, yani dadaa ka dalbada ama dowlad goboleedyada dalbada. Kuwan dowlad goboleedyada aan lahayn yani ma filaayo inay Alibaba ku jiraan, lakin dowlad goboleedyada tusaale ahaan badankooda Alibabaad ka helaysaa, meel kale haba aadinba yani oo ha fiirin. Sidaa darteeda waa xaqiiqda qaraar, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad macnaha markaan arko ii ciisha. Maxaa yeele waxaan ogahay caalamka ummad ma jirto waxay wax ku noqotaa, meel ku gaartaa, sharaf iyo cizi ay ku yeelataa hadba inta ay tahay ummad isku dheggan, ishaysata. Tusaale ahaan waddamada nagu dheggan, meel kale anagoonan aadin, waa waddamada ugu qabaa'ilada badan, waa waddamada ugu luuqadaha badan. Hadda u fiirso Kenya, imise luuqadood iyo imise qabiil ayaa ku nool? Etoobiya imise qabiil iyo imise luuqadood ayaa ku nool? Uganda u imow, Ruwanda u imow, Burundi u imow, Tanzania u imow. Marka waddamada oo dhan waxay ka siman yihiin inay leeyihiin ummad naga tiro badan, luuqado naga badan, 100% ayay leeyihiin. Intaasay ka siman yihiin. Dhinaca kale cagsigeeda waxay ka siman yihiin dadkeeda in aynan aqbalin waalidiintoodii, odayaashii dhalana dabcan aynan samayn inay dulleystaan, khaasatan inay kala qaybiyaan, ay dhahaan adinka qoladaasaa tihiin, adinka qoladaasaa tihiin, adinka la dheereyaala tihiin, adinka la yacni dowladdii inay wada ilaashadeen, dowladdii inay wada dhammaantooda diyaar u noqdeen inay harkeeda galaan oo markaasi hal dowlad ay leeyihiin. Hashaa dowlad ayay dabcan ka dambeeyaan, hashaa dowlad ay sugaan, hashaa dowlad ay u arkaan midda markaasi yacni arrimahooda ay oga dambeeyaan iyo wixii lamidka ah. Adiga marka tusaale ahaan Waxaad maqashaa, xaqiiqna ah, Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% ayaa dhallinyaro ah. Nambarka marka aad fiiriso, marka aad isu barbar dhigto dhallinyarada macnaha sidaa u tirada badan, odayaashii waxa u dejiyey ee qabiile iyo qashin iyo calamo iyo u kala gogooyey keliya aan manfacaadda hela oo dhallinyaradii waddanka ugu badnaa manfacaaddii marka ay heli lahaayeen mase helaan horta? Ma jirtaa? Waa maya. Maxaa keenay aysan u helin? Waxaysan u helin waa dad xaabo ahoo lagu shito dabka, loo sheego landheeryaalaad tihiin, lagu qanciyo waxaanan haba yaraatee lagu qanciyin. Waa dad marka laga dhaadhiciyey, ayagiina aaminay oo qaatay arrintaa odayaashay u sheegeen. Yaa nuuga oo malabkaasi iyo manfacaadda ayaa qaata? Waa odayaal. Odayaashaasi ayagaa madaxdii shalay ah, ayagaa madaxda maanta ah, ayagaa madaxda berita ah. Waxaa la dhahaa arrin waxaa jirta run ahaantii hadda korna video gaaban aan ka sameeyey oo ah arday baa nahayo, ubixii waddankaan nahay, ubixii waddankaan nahay, ubixii waddanka. Maalintaad yareed waa lagugu haysi jiray, adna waad ku haysi jirtay, waad maqli jirtay. Maantadan adigoo weynaadoo gari gafuur leh oo 20 jir ah oo 30 jir ah oo 40 jir ah oo 45 jir ah oo 50 jir ah, weli ubaxii waddanka ma aadan noqon. Haye, ubixii waddankaan nahay feeg ma ahayd mise ma ahayn? Marka waxaan dhihi karaa waa iskaamkii ugu weynaa ama khiyaanadii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, lagu sameeyey weeyaan in loo sheegay ubixii waddankaa tihiin, waana waxba ka jirin. Ubixii waddanka intee ka tahay? Goormaad yacni ka talisay waddankaada? Goormaad noqotay qof waddankiisa karaamo ku leh? Goormaad noqotay qof waddankiisa sharaf ku leh? Goorma? Ma jirtaa? Maya, ma jirto. Wax ka jira ma jira? Waa maya, waa been. Marka haba yaraatee aanan sal iyo raad lahayn. Intaa haddana aad sii aaminto, adigii aad qaadato calamo iyo wixii la midka ah, aad dhahdo calankayga waa kaasa, waan ku faanayaa, maxaan ku dhahay, meel hebel aan ka soo jeedaa, aad dhahdo, aad waqtigaada ku sii lumiso, kii carruurtaadana meeshu ku lumaya adigoo arkaya. Hadda ogow. Sidaa darteed bal hal mar aan kugu soo celiyo.
Ogaadeni gani?
Ogaadeni waa kana.
Haye.
Majarten waa kana.
Haye.
Isaaq waa kana.
Isaaq.
Daraawish Dhulbahante waa kana.
Dhulbahanta Daraawiish.
Al-Sharaaf waa kana.
Asharaaf.
Gaaljecel waa kana.
Gaaljecel.
Degoodiye waa kana.
Dagoodiye.
Habar Gidir waa kana.
Habar Gidir, haye.
Galmudug.
Haye.
Raxanweyn waa kana.
Haye.
Sure waa kana.
Haye.
Ariland Leelkase waa kana.
Leelkase.
Sheexaale waa kana.
Sheeqaal.
Maraxaan waa kana.
Mareexaan iyo uko nayo. Okay, thank you.
Waxaan ku laabanaya hal mar u kaadiya, calan kale aan tusaaya ama video kale aan tusaaya, waa kii kale aan idiin sheegaya dabcan. Hal mar aan taga isagana.
Anani?
Sheekhaale, Marahan, Raawin, Sure, Arilan, Abigail.
Angalia. Hii ni ya nani?
Galmudug, Ajuran, Galjel.
Mimi napenda hiyo. Mimi napenda hiyo.
Hii ni Sheekhaale. Sheekhaal.
Haye, ma arkaysaa? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran dhallinyaradii inay waxaan ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin? Macnaha waxaan ula jeedaa qabiilada aad maqlaysaan iyo kuwa ka maqan ma ahan ceebinaan ceebaynayno. Hadda tusaale ahaan waxaad maqasheen dhowr qabiil, waxaa laga yaabaa sidaasoo kale boqolaal kalaa ka maqan. Ayagana tusaale ahaan way haystaan calamo iyo wixii la midka meeshan un ama qofkaana weli aynan soo gaarin. Marka walaalkayga qaaliga ah, walaashayda qaaliga ahayday, waxaad isku dayaysaa adigoo dhallinyaro ah, maskaxda waxaan lagaa geliyey ee aanan waxba ka jirin oo mustaqbalkaada adduun iyo midkaada aakhiraba laga yaabo inuu ku lumo. Maxaa yeelay midka aakhira waxaan ugu soo darayaa, waxaa dhacday dhallinyarada qaarkiisa inay dagaallo u galeen qabaa'ilo dartooda kuna dhinteen. Ilaa ay maantadanna dhallinyaro Soomaaliyeed oo qabiil dartiisa u dagaalamaya, ma ahan diintooda darteeda, ma ahan waddankooda sharaftiisa inay soo celiyaan, ma ahan, waxay u dagaalamayaan qabiil dartiisa. Yayna la dagaalamayaan? Walaalahooda Soomaaliyeed ayay qabiil ku dilayaan. Kuwanna kuwaasay qabiil ku dilayaan, kuwanna kuwaasay qabiil ku dilayaan. Odayaasha intay soo istaagaan waxay leeyihiin qabiilkaasi waa idin neceb yahay, qabiilkaasi sidaas sidaa waa idin jecel yahay, qabiilkaasi iska ilaaliya, qabiilkaasi waa cadowgiinna. Asagaasi qofkaasi odaygaasi mishaar uu qaataa, lacaguu helaa, maxaan ku dhahay, carruurtiisii ikaale arag way u laladan yihiin, way u burburan yihiin. Adigii iyo anigii iyo hebel iyo heblaayo waxaa laga yaabaa meesha inaan ku dhimannay, meesha aan ku wareersannahay oo aan fadhino dad waalan camal, yacnihi aanan ogeyn waxa aan sheegayn iyo meelaan aadnaba. Sidaa darteeda fadlan arrimahan noocan oo kale ah iyo calamadana noo sameeyey iyo xirxirnaantan meel iyo meelna nagu xirxirtay aan joojinno. Ardayaan nahay ee ubixii waddankaan nahay, ubixii waddankana ma nihin, mana noqon karno inta aan aaminsannahay 100 calan, inta aan aaminsannahay qabiiladan iyo qabyaaladan iyo qurunkan iyo calamadanna noo kala sameeyey, inta aan rumaysannahay, wallaahi inaynan dhicaynin inaan ubixii waddanka noqon karno. Sidaa darteed walaalahayga qaaliga, waxaan ku soo koobayaa arrintan, waxaan oga bixi karnaa hal bes, halaan oga bixi karnaa. Hasha waa maxay?
Waa in Soomaalinimo ay naga badnaataa, waa in Soomaalinimo ay noo ahaataa meesha centerka ah. U fiirso dowladaha, tusaale ahaan maalan Yurub ha noqdaan, Turkiya tusaale ahaan maalan, yani Sacuudiga, meel kale ayaanan aadin, xataa Yurub ka soo tag. Yurub waa un hal wadan. Macnaa waxaan ula jeedaa Itaaliya haddaad maqasho waa hal Itaaliya, qof kastoo Itaaliyaan ah waa saas. Marka waddan walba wuxuu leeyahay waddamadan caalamka jira, yacnihi halkaasaa ka dhexeeya intooda badan. Waddamada aad arkaysaan ee qabaa'ilada iyo maxaan ku dhahay weli sheeg sheegta oo jira, laakiin waxay aaminsan yihiin hal waddan inay yihiin. Tusaale ahaan Sacuudiga, waddamada Islaamka ah wax ka qabiil badan ma lahan oo qabiil hebel oo qabiil hebel oo qabiil hebel weli aaday u isticmaalaan, laakiin dowladdooda ama Sacuudiyaan inay yihiin ayay waxay u tahay waxa ay ku faanaan. Anaa Sacuudi ayuu leeyahay, anaa Baxrayni, anaa Qatari, macnaha anaa Imaaraati. Hadda u fiirso, waxayna og yihiin qabaa'ilo inay yihiin, ilaa haddana way ku dhaqmaan, laakiin dhinaca kale hal waddana ka dhexeeya. Waddankaasay jecel yihiin, asay u dabaaldegaan, asagay gadaashiisa fadhiyaan, manfacaadiisana way qaataan. Sidaa darteeda dowrkii dhallinyaradeenna meesha waa uu ka baxay, maskaxiyan aan u dhinsannahay. Sidaa darteed waxaan codsanayaa qof walboo dhallinyaro ah videogan daawanaya in aad isbeddesho, noloshaada ka beddesho maanta xaaladda ay ku jirto, wax alla wixii waddankaada aad ka beddeli lahayd inaad u istaagto, u qumto. Meeshan hadda aan maraayo haddaad fiiriso, ummad khayrkeenna ah ayaa samaystay, raggooda iyo dumarkooda iyo odayaashooda iyo carruurtooda kulli sidaasay ugu wada qayb qaateen, manfacadoodana way helayaan. Bal ayaga un ma ahane, dadkii kale soo galootiga ahaa oo annagoo kale ah waa kaasa, yacni manfacaaddii ayaga ay samaysteen ama aabbayaashooda awoobayaashooda u sameeyeen ayaa annagii naftirkeenna qayb ka qaadanaynaayo, shaqooyin hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, yacni kaale arag. Marka waddankeena oo sidaa u weyn, barwaaqada u ah, in meesha uu maanta joogo wax keena wax kale ma ahan, waa waxaad ad arkayseen, calamadii aad arkayseen iyo aaminaaddan lana aaminsiiyey, maskaxiina noo dilay ayaa keentay. Sidaa darteed maskaxdaada maanta wax ka beddel, dhig calankaasi beesha, qaado calanka Soomaaliyeed. Hal calan ayaad leedahay, halkaa calan ku faan. Badda cidda ku dhimanaysa maanta waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Qofka dagaalka ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Cidda ku agoomoobeysa waa carruur Soomaaliyeed, cidda asaga ku qaadaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Sidaa darteeda sharafta iyo ciziga iyo karaamada waxaan ku yeelan karnaa waa inaan noqonnaa hal Soomaali ah. Hal waa hadda ogow, waa hal, ma ahan labo, ma ahan shan, ma ahan 20kii calan aad u jeeda, ma ahan. Taasaa inoo dardaaran. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.